Iyadoo toddobaadkan magaalada Laascaanood ay soo gaadheen dhakhaatiir kala duwan, kuwaasoo ka socday hay-adaha Albasar International Foundation iyo Islamic Relief, ayaa waxay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ka fuliyeen adeegyo caafimaad oo kala duwan. Dhakhaatiirtan oo u dhashay waddanka Baakistaan islamarkaana ku takhasusay xanuunada dhanka indhaha ayaa waxa ay magaalada Laascaanood joogeen muddo 3 maalmood, kuwaasoo qorshahoodu uu ahaa markii hore inay joogaan 7 maalmood, markaana ay fuliyaan adeegyo qalliin oo ka badan 500 oo qof iyo in ka badan 2000 oo loo sameeyo baadhitaan caafimaad. Saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey celcelisaan waxaa soo xaadiray cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood si ay uga faa'iidaystaan mashruucan indhafiiqista in ka yar 170 qof, iyadoo dadku aanay ka faa'iidaysan mashruucan ballaadhan ee loogu talagalay in dadka looga faa'iideeyo. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, Fahiima Jaamac Faarax, ayaa faahfaahin ka bixisay siday wax u dhaceen, waxaana ay ku eedeysay bulshaweynta gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan mashruucan islamarkaana suuqa ay geliyeen brobagando iyo warar aan jirin.
Waxaa ayaamahan ka socday cusbitaalka weyn ee Laascaanood in indhafiiqis, daaweyn, muraayado nooc walba ay dadku bixinayeen dhakhaatiirta. Waxaa halkan yimi oo hawsha fulinaysay Albasar International Foundation. Waa hay-ad caalami ah oo Somaliland oo dhan, Muqdisho, Soomaaliya, Somaliland, meel walba ka shaqaysa oo dadka tabaruca ah indhafiiqiska iyo wax walba u samaysa. Maanta waxaa nasiib u yeeshay Laascaanood. 29-kii bisha ayay bilaabeen. Fursadda reer Laascaanood intii ka faa'iidaystay mooyaane intii kale kama ay faa'iidaysan. Waxaa loogu talagalay in taargetka 500 oo qof ay indhaha u fiiqaan. Waxaa halkaa laga helay 167 qof inay indhaha u fiiqaan. Waxaan ugu baaqnay 7 casho inay ka shaqaynayaan. Dhakhaatiirtii markay weyday waxay indhaha u fiiqaan oo ay shaqadii halkaa ku habsaameen jaaniskii, waxaan ugu talagalnay inay uga faa'iideeyaan dad u baahan. Waxay ka bilaabayaan Hargeysa. In allaale intii indhaha loo fiiqay, maasha Allah, waa u baxda, waa u wada baxeen. Daaweyntii waa maasha Allah, muraayadihii waa maasha Allah.
Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood ayaa sheegtay in markii dhakhaatiirta ay waayeen cid ay daaweeyaan islamarkaana suuqa la geliyey warar been abuura, ay dhakhaatiirtu isaga howleeleen cisbitaalka guud iyo magaalada Laascaanood, waxaana agabkoodii iyo daawadii ay ula noqdeen magaalada Hargeysa ee Muqdisho. Waxaana ay sheegeen in halkan aanay joogin dadkii loo baahnaa ee loo fulin lahaa mashruucan.
Shalay ilaa maanta waxaa nagu soo lugo-ayay dad badan oo arkay dadkii indhaha ku guulaystay ee u baxay ee loogu talagalay loo qalay ee indhihii u baxeen, arkay faa'iidadooda, ayaa ilaa shalay maanta noo imaanay iyagoo doonaya dhakhtarkii indhaha. Nasiib wanaag jaaniska way ka faa'iidaysan waaye, mana helayaan. Hawshuna waxay ahayd haddii 500 oo qof laga helo gobolka Sool inay sanad walba imaan doonaan oo ka fulin doonaan hawsha. Laakiin maanta waxaan u arkaa anigoo ah agaasimaha cusbitaalka Laascaanood in halkaa aan ku guul daraysanay, maadaama 167 qof la helay. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood, fursadda dahabigaha ay helaan waxaa ka tuura oo ka xumeeya barobagando ay suuqa geliyaan oo ay dadka u baahan ay ku nacsiinayaan. Waxaa meesha maraya dhakhaatiirtii Bakistaan jaamacadaha wax ka dhigayay ilaa 93dii qalliinka sameynay baa meesha maraya. Waxay u gelinayaan waa dad muxuu ahay tareerina, waa dad aan waxba aqoon, waa dad sidana. Dhammaantii shalay dadka soconaya ka siteeya sidaad u geysteen iyo waxaad u geysteen. Waxaan ugu baaqayaa reer Laascaanood, annagu mar walba waxaanu u naxnaa ummadda aan waxba haysan ee danyarta. War dadkiina lacagta haysto oo dhaqaalaha haysto, dadka aan waxba haysan ama danta ku kalifaysa inay markaa isha oo diyaara loo qalo ha ka bahala dilina.
Ha kaga ciyina barbagantaha, ka daaya waxaad ku akhrineysaan dadka daaya. Shalaya maanta dadka soconaya de intii la qalayay in ka badan bay ahayd oo jaaniska aynu kaga faa'iidaysan lahay. Ilaa 200 oo qof baa noo yimi. Marka waxa weeyaan hadday leeyihin dhakhtarka indhaha meeye, dee mooji cirka ka doonta, Hargeysa ugu taga, Hargeysa ugu taga, ila idinkaa jaaniska iska tuuray. Marka waxaan leeyahay dadkiina gaadiidka watoo dadka dhakhaatiirta u qaadayo, dadkiina lacagaha haysto, please and please, dadka masaakiinta ee danyarta ee loo naxayo ee loo keenay dhakhaatiirta ha kaga cayaaran. Haddaad idinku maal iyo lacag haystaan, iyagu ma haystaan. Alxamdulilah, maanta dad badan oo deriskayga oon aqaano yaan shalayna waxba arkayn, maantana saa wax u guraya, irbad bunta gelinay, maasha Allah. Marka waxa weeye waxaan hadal kusoo gebagabaynaya in allaale intii ka faa'iidaystay Ilaahay ha u barakeeyo, in allaale intii xanuunka ka cabanaysana Ilaahay muxuu ahaaye ha u sahlo. Waxaa loogu talagalay oo dhakhaatiirtu noogu dhaafeen fahriin ah bisha shanaad 20-keeda inay soo noqonayaan dhammaan wixii indhaha loo qalay, inay soo wada noqonayaan bisha shanaad 20-keeda. Waxaa loo soo dirayaa laba dhakhtar oo iyaguna checking ku samaynaya. Yacni markaa maxay tahay? Waa 40 casho kabacdi markuu bogsoodo, bal ishii siday tahay in qofkaa loo eego iyo inuu daawo u baahan yahay in lasii siiyo. Dee jaanis weyn baa halkaa inoogu yimi. U malayn maayo bajetkaa maantayna dhaafay inaynu dib u helayno. Nasiib xumo ayaa inagu dhacday, laakiin annagu mar walba waxaan dadkayaga usoo jeedinaynaa inaan wax allaale wixii Somaliland laga fulinayo tabaruca inaanu nirahno soo gaarsiiyo, waana keenayna. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda fangaraysay Albasar International Foundation oo ah Islamic Relief. Maasha Allah, Ilaahay xaasanaadka iyo ajarka aada ummadda u muujiseen meel kastoo ay joogaan Ilaah baa idin siinaya. Annaguna wanaag iyo xasanaadka aan sameynay Ilaahun baan ka sugnaa, bini aadanka sugumayn. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeyo wasiirka Xasan Ismaaciil, agaasimaha guud oo hawshaas oo dhan ka dambeeyey oo noo keenay, iyo dhammaan bahda caafimaadka oo dhan. Waxaan aada ugu shaqaynayaa dadkii habeen iyo maalin shaqaynayay ee caafimaadka cusbitaalka guud ahaa ee shaqaynayay, iyagana waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa isku duwaha Bile oo isaguna runtii aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaan kaloo aada u mahad celinayaa gabadhii hay-adda Albasar International waday, Nasra Nasradiin. Wallaahi waa dadaashay gabadha. Waxa laale Ilaah baa abaalkeeda bixin karaya, bini aadan ma bixin karayso. Ee ilaa iyo intaa shaqaynaysay, Nasradiin, aada iyo aada baad u mahadsan tahay. Orodkii kaa dhacay, tabaabushihii muxuu ahaye aada keentay, iyo dhammaan maamulka gobolka, ugu horeeyo guddoomiyaha, barasaabka, maayarka, taliyaha qaybaha oo aada noola shaqeeyay, iyaguna saraakiishii nala shaqaysay, ciidankii, dhammaan intii hawshan intaanu ku jirnay nala shaqaysay oo dhan waan u mahad celinayaa. Sidoo kale isagana waxaan u mahadnaqayaa Khadar oo ah hay-addii fanka bixisay Islamic Relief oo ninkaasi maamul iyo howl adag ka qaatay. Khadar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaantiin intii nala shaqaysay, dadkii noo keenay, dadkii ka shaqaynayay, dhammaan Ilaahay idankii ajar iyo xasanaadka ka aakhiraha fiicane ka aakhiraha inoogu dar.